Xanuuno kale way ku dhici karaan beerka. Xanuuno badan baa jiro beerka ku dhaca, ku dhici kara xanuunkan khamriga markuu qofku aadka u cabo, loo yaqaano alcoholic liver disease, oo marka dambe ku keeni kara inuu xanuunku beerku istaago, shaqayn waayo.
Tani waa natiijada u dambaysa ee laga dhaxlo isticmaalka khamriga iyo maandooriyaha.
Waxyaabaha loo yaqaano mukhadiraadka ama maandooriyaha waa wax kasta oo caqliga qofka bani aadamkaa wax ka beddela. Kol hadduu caqliga taabanayo iyo miyirka khalkhalna ku ridayo, haba yaraatee, mukhadir baa la yidhaahdaa. Ama wax la cabbo ha ahaado, ama wax la cuno, ama wax la ursado, ama wax la isku mudo. Wax alla wixii khamriga iyo ku xeeran iyo cidda sidata iyo xataa gaadiidkii lagu siday buu nacdal nebigu dusha uga tuuray calayhi salaatu wasalaam. Oo qofku hadduu waxaa isticmaalo maandooriyaha, waxuu ka xishoonayaa ma jiro. Shaygii hakiyaha ahaa ama xejiyaha ee caqliga ah ayaa dhaawacmay. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah annahu yudamiru alumma wa khaasatan ashabaab. Ummadda u baabi'iyaa mukhadiraadka had iyo jeer isticmaasha way baaba'aan, siiba dhallinyarada. Dhaqaalaha ummadoo baaba'a. Waxaynu ogsoonnahay qofku had iyo jeer markuu waxyaabaha maandooriyaha isticmaala yusbixu mudminan, caadaystuu noqonayaa, wuu walfayaa. Markuu qofku walfana, wakhtigii waxaan isticmaali jiray markuu gaadho wuu dhareerinayaa, wuu sillanaanayaa. Waataynu naqaano xaraarada. Ilmihiisuu ku iibsanayaa balwadda. Wuxuu ilmihiisa siin lahaa ayuu la dhaqaaqayaa balwadda. Waxyaabuhu had iyo jeer maandooriyuhu khatarta ku haya waxaa ka mid ah caafimaadka oo dhan walba leh, jidhka inta qarsoon iyo inta muuqata iyo ehelka iyo asxaabta. Dadku markay balwadda badiyaan, cimrigoodu wuu soo gaabtaa, cudurradooduna way bataan. Waa xadgudub iyo dhibaato weyn iyo argagax buu ku yahay qofka maandooriyaha isticmaalaya nabadgelyada ummadda. Had iyo jeer cisaabaadkan iyo dadkan wax dhibaa waxyaabaha kalifaya waxaa ka mid ah markay dhaqaalihii waayaan ay isticmaalayeen, ama waalidkuu boobaya ama ummadduu boobaya ama uu budhcadaynaya si uu helo waxaan wixii uu ku iibsan lahaa. Marna caqligiisiibaa si ahoo dadku jiidhaya, marna waxa uu baadi doonayaa inuu dhaco maalkii uu ku iibsan lahaa maandooriyaha.
Ciidanka bilaysku mar walba kuma hawla in ay wuxuun qabtaan, laakiin waxaa qorshaha noogu jirta in dhallinyarada waxaan isticmaasha iyo dhallinyarada waxaan soo gelisa bal aanu xidhiidh la yeelanno, waanino, in badan u sheegno oo aanu goobo ku kulanno, annagoo isku dayayno bal in ay ka baxaan dhaqankan xun ee maandooriyaha ah. Waayo, dhallinyaradu waa mustaqbalkii berri toole, waa ubixii dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.